Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa maanta magaalada Qaahira kula kulmay ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiin, halkaasoo labada mas'uul ay si wada jir ah u diideen qorshaha Donald Trump ee ah in Maraykanka uu la wareego Gaza, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in kulanka dhex maray Cabdilcaati iyo Maxamed Mustafa ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in horey loogu socdo mashaariicda iyo barnaamijyada soo kabashada, qaadista burburka iyo bixinta gargaarka bini'aadantinimo si xawli ah. Tani waxay u baahan tahay in la dhammaystiro iyagoon Falastiiniyiintu ka bixin marinka Gaza, gaar ahaan ku dheganaanshaha dhulkooda iyo diidmadooda inay ka baxaan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Bayaanka ayaa intaas ku daray in wasiirka Masar uu ku nuuxnuuxsaday in Masar ay taageerto xuquuqda sharciga iyo xuquuqda lama taabtaanka ee dadka reer Falastiin, isagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in lagu dadaalo sidii xal siyaasadeed oo joogta oo cadaalada looga gaadhi lahaa arrinta Falastiin iyadoo loo mariyo xal u helidda labada dal iyo dhismaha dowlad madax bannaan oo ay Falastiin leedahay. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.